Madaxweyne, halkan maanta dhagaxa dhigtay wuxuu kusoo kordhinaya cusbitaalka adeeg aada u wanaagsan oo ah adeeg taya leh oo Burco. Waxaad ogtihiin dadkeennu waararka 20 qof ama 10 qof jiifaan aada uma jecla. Qof waliba meel yaroo gaari buu doonaya oo dadka la fadhiya iyo dadka u imanayana ay gooni u noqdaan. Wuxuu noqonayaa maqsino wax yar laga qaada dadka oo musqushooda gaar u tahay, ma adigu meel yar private ah. Halka Hargeysa looga tago inta badan dadka halkan ku xanuunsada ama lacagta haysta ama madaxda waxay jeclan yihiin inay Hargeysa qabtaan oo meel yaroo gaar gala. Taasi kusoo kordhinaysa horta number one. Number two, sida aadan sheegay, hoolal waaweyn iyo xafiisyadii oo ku yaraaday cusbitaalka ayuu kordhinayaa isna. Hoolashaas waxaa kaloo loo isticmaalayaa tababarka dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ee kale. Marka madaxweyne, waa soo kordhin aada tayo u leh. Halkan waxaa inaga garabkeeni taalla iminka ah qaybta keliyaha. Waan jeclay inaan soo yar marro. Hore uma jirin waddanka, wixii Hargeysa ka sokeeya ma jirin meel keliya lagu safeeya. Maanta gobollada bari oo dhan iyo kililka shanaadba halkan la yimaada.
Qol iyo saddex hool, mid laba baqara yihiin iyo mid meeting lagu qabanayo iyo laba xafiis. Cusbitaalka in tiimka aan 6 bilood aan joognay waxaa lagu soo kordhiyey qaybtan keliyaha oo imika shaqeynayso, dadka aad lagu shaqeynayo, shaqaduna bilaash tahay, iyo bilicdiisii aanu hagaajinay. Waxaan kala soo kordhinay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay oo qalab cusub baanu keennay. Intii aad xilka haysay qalabkii shaybaarka dhowan bedelay, taasina aad iyo aad baan kuu mahadnaqaynaa xukuumadda ka hogaamiye ka tahay, mudane madaxweyne. Waxaa kaloo ay jirtaa inaanu la dhisayo imka shan xanaano oo cusub, iyadoo gobolkayga ka jireen 34 xanaano hore, shanna imka gacanta lagu hayo, hadda gacanta lagu la dhisayo oo xukuumaddu dhistay. Shaqaaluhu mushaharka imka wuxuu helaa bisha 1deeda, waanay wada maqlayaan hadda inta. Taasina waa hadal caddaana. Berigii hore way ka yardaa jirtay, laakiin imka bisha 1deeda mushaharka siinaa shaqaalaha cusbitaalka. Cusbitaalka waxaa ka shaqeeya 245, 21 dhakhtar, 15 nursing isugu jira, nursing iyo inta kaloo ah super staff la yidhahdo, cleaners, watchman, wax caynkaasa. Kuwaasna waxa mushaharka way helaan, aad bay loo fiican yahay. Waan ku soo dhaweynaa cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.